Waraxmatullahi barakaatu. Maantana waa idinku soo noqday walaashiin Idil Cabdullaahi oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waryaa, mii maqashaan? Soomaali Maxamedey, Soomaali qabiilistey, mii maqashaan? Soo qora, soo qora, soo qora. Waxaan u soo galay maanta arrin baan rabaa inaan, maxay ahayteen, falanqeeyo. Wax kale uma soo gelin, arrin jirta inaan idinla qaybsadaa u soo galay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waryahay, soo dhawaada, gacmo fura ku soo dhawaada. Walaalahayga Soomaali, miya aragtaan? Miya wareer baa meesha yaalla? Ciday aragtaaba iska yara u malaynaya. Halow, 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 halow. Heeskaan iska dhegaysta marka. Waryahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh soo dhawaada. Sounded. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waryaha, gacmo fura ku soo dhawaada. Arrin baa idinla qaybsanhayaaye. Waryaha Soomaali Maxamedey.
Is now back from vacation, but still no word on a decision about his job. For more, Mac McSweeney, Parliament Hill.
680 News Time, 2:06.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaaya, imaqla CD. Okay, may maqashaan? Asalaamu calaykum. Halow, halow. Waryahay, soo dhawaada. Alla CD wakanaha, CD halkaana, wakana CD halkaana geliy. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. May maqashaa? Waa idin salaama. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinla gacmo fura ku soo dhawaada. War wow.
Providing a 40
Hay, may maqashaan? Halow, halow, halow. Assalaamu calaykum. Alla, may maqlaan? Dhibaatadii haysata dadkii oo dhan waa layga baloogareeyey, daawanahayo dhan waa la baloogareeyey. Waryaa, waa idin salaamay. Hoy, alla sug, bal dadkii aan dire, bal dadkii aan share gareeye. Waryaa, mii maqashaan? Waa idin ciyaara maanta, waa idin ciyaarayaa. Soo dhawaada, muusig baa idin shidahayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Par sa réaction, hein, après cette tentative.
Waryahay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mii maqashaan?
Hasn't yet got everything up online, so he's been waiting for some checks. One arrived Thursday.
Every one of the 49ers is injured. Who knows who the hell is going to play there? Arizona was the better team last week in the loss to the Rams.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh welcome, welcome, welcome.
Arrin baan maanta u soo galay, ma rabin inaan soo galo, marka waa idinla qaybsanahayaa, wax yar baan idinla qaybsanahayaa. Marka waxa weeye, maxay ahayteen, sounded okay. Waxa weeye, maxay ahayteen, okay, sounded okay. Ha, waxa weeye, arrin baa idinla qaybsanahayaa. Si fiican mii maqlaysaan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada. Waxaan idinla qaybsanahayaa, horta waxaan Alla ka baryaynaa, aamiin ii dhaha halkaa, aamiin ii dhaha, aamiin ii dhaha, ii soo qora aamiin. Dalkeenna Allaha noo badbaadiyo. Cadowga dalkeenna ee u kala hardamaya ee badda iyo beriga inay qaataan, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha noo hiiliyo. Badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya tuugada u heshiisa Ilaahay ha naga qabto. Etoobiya Allaha naga qabto, Jabuuti Allaha naga qabto, Faransiiska Allaha naga qabto, Turkiga Allaha naga qabto. Mooryaanta Xamar joogta iibsanaysa islaanta garoobta ah, qodbasiro rabta inay ku soo ceshato, Allaha naga qabto. Baddeen iyo berigeennana Allaha noo badbaadiyo, badda iyo berigana Allaha noo badbaadiyo. Aamiin soo qora bari, aamiin soo qora. May maqashaan? Aamiin soo qora. Ta labaad waxaan idiin sheegahayaa, dalkii Soomaaliya waxay noqotay islaan garooba, islaan garooba oo odaygii afar naagood wuxuu isku qabaa, odaygii wuxuu isku qabaa kow iyo labo iyo saddex, afar waaye. Islaantii afaraad waa islaanta Xamar joogta oo maseersan. Saddexda kale ka maseersan tahay, waxay ka maseersan tahay Puntland iyo waxay ka maseersan tahay Jubbaland iyo waxay ka maseersan tahay Koonfur Galbeed. Odaygii waa iska furtay. Shacabkii reer, maxay ahayd, reer Xamar oo Xamar joogay ku kicisay. Islaamaha markii laysla guursado way kala maseeraan. Islaantii garoobka ahayd shacabkii bay ku kicisay, meel kastay gelisay. Waxay tiri, maxay ti, waa lagu kacaa, waa cadowgeenna, waa cadowgeenna, waa cadowga dalka, waa lagu kacahayaa, ma soo noo soo gelaysa. Ciidamada Etoobiya way baxaysaa, Diseembar 31-deeday baxaysaa. Maxay ahaydeen, baddeenna siin mayno, siin mayno. May garatay? Iyo Somaliland, iyo Somaliland ku dar, waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa. Maxay u siinaysaa islaanta Somaliland baddeenna u siinaysaa? May garatay? Marka waxa weeye, maxay ahayteen, waa inay annaga na soo martaa. Anaa min weynti ahaa, anaa Xamar fadhiya, waa inay soo martaa. Badda ma siin karto, hantida naga dhaxaysa ma siin karto. May garatay? Islaantii waxay bilowday wareeg, wareeg bay islaantii bilowday. Markee waa islaan aan hal nin ku ekeen ee 10 nin ku eg, ee wareegaysa, ee salka dhulka ka qaaday, ee ordaysa, Ilaahay hoosta wax ka geliyey si aa u wareegayso, miraafaysa. Islaanta marka waxa weeye, waxay fadhidaa xaafadeedae fadhidaa, Xamar bay fadhidaa. Islaanta way wareeg badan tahay. Intaasoo niman bay u wareegaysaa, Eritrea u wareegaysaa, oo Masar bay u wareegaysaa, oo Turkigay u wareegaysaa, oo waxay u wareegaysaa Jabuuti, oo waxay u wareegaysaa, maxay hayteen, Kenya, oo waxay u wareegaysaa Afrikada kale, oo waxay u wareegaysaa Yurubta kale. Islaantu way wareeg badan tahay, maseer baa madaxa ku dhuftay. Calaa ayi xaal, odaygii waa soo rujuucay, maadaama lagu xiray, la yidhi minweyntii ayadaa hantida bixin karta, waa inaan minweynti ka martaa. Odaygii waa soo rujuucay. Marka odaygii waa soo rujuucay, odaygii Etoobiya ahaa, Abi ahaa, waa soo rujuucay. Marka Abi wuxuu diiday islaantii minyarada ahayd ee hantida qaar bixisay inuu waxay siisay uu celiyo, inuu u celiyo oo minweynti maqlo. May garatay? Adiga calaa ayi xaal, islaantii markay aragtay odagii inuu ka neefin waaye islaamihiisii kaleeto iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo yah ay wareegayso, odaygii wareegahaya, islaantii waxay samaysay markay weyday bay tiri: "Dalka ha iga baxo, dalka ha iga baxo, dalka ha iga baxo, dalka ha iga baxo, dalkayga waa inuu ka baxaa, waa in, maxay hayteen, uu baabi'iyaa Jubbaland, islaanta kale Jubbaland waa inuu baabi'iyaa, waa inuu laayaa." Markee dalkii Soomaaliya waxay noqon naago, naage waxay wada noqdeen la isku dagaalahayo. Calaa ayi xaal, islaantii go'aan waxay ku gaartay inay odagii wacato, volunteer, qodbasiro inay u wacato, tirahdo: "Hadda waxaa rabta ku siinayaaye, Turkiga isku keen." Markhaatiga waxaa ka ah yaa qodbasiradii meherka waxaa sameeyey ninka Turkiga, qodbasiradii meherka waxaa sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Islaantii waa lagu soo meheriyey, Waxay ku haysatay Somaliland, ya Somaliland minyaradii waxay ku haysatay waa loo diiday. Waxay ku heshiiyeen in ayada loo gooyo. Islaantii waxay oggolaatay, maaragtay, hantidii ay Somaliland siisay, islaantii Somaliland ay siisay, Muuse Biixi siisay, inay u cusboonaysiiso. Ayadoo ordaysay volunteer ay Turkiga u aaday. Markay siisay, u saxiixday, odaygii markhaatiga ka ahaa oo isku keenay oo Turkiga ahaana ya wuxuu yidhi, haddana inaad ka noqotay aan ka baqahayaa, islaantaan maseersolo noqonoqonaysee, February iskugu keen keena, February iskugu keen keena, dhiilka inaad wada gashaan oo idin heshiisiiyo isku noqotaano, qodbasiradiinni ku noqotaayo. Hadda waa kaa odaygii Abi ahaa waa diiday. Odaygii Abi asaka isagoo saasna ay gacanta ka dhunkatay, ayadoo dhunkanaysa islaantii weyneed, "Ilaahu ii soo celi, Ilaahu ii soo celi, naagihii kale iga kaxaysta, Ilaahu ii soo celi, Ilaahu ii soo celi," ayadoo dhunkanaysa. May garatay? Waxa weeye, calaa ayi xaal, islaantii waa soo rujuucday. Islaantii way sugi weyday February, waxay ugu tagtay Etoobiya. Etoobiya ay ugu tagtay, waa la soo heshiisay, waa la qaabilay. Ninkii guursaday waa diiday inuu la kulmo carruurtii ee u dirtay, wuu diiday, wuu iskala weynaaday. Shaqaalihiisii kaleetii nimankii kale u diray, uu yidhi, "Idinka la dhiilgareeya." Calaa ayi xaal, islaantii shalayto ayaa loogu yimid magaalada Muqdisho. Islaantii ooyaysay ee shacabka kicinaysay ee maxay hayteen iska furtay shalayto ee qodbasiraha u soo xaraysatay ee ordaysay, gacanta ka dhunkanaysay ee soo rujuucday shalay baa maxay tahay Xamar lagu kulmay. Shalay waxay ku xujaysay, horta waa inaad Jubbaland, horta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ya iyo maxay tahay Puntland waa inaad baabi'isaa, waa inaad furtaa, ani hoos keentaa haddaan rabto inaan kuu saxiixo maxay tahay hantidii dalka Soomaaliya. Waa inaad baabi'isaa, waa inaad u soo wareegtaa xagga kale, waa inaad u soo wareegtaa xaggayga, waa inaad ii soo dhowaataa xaggooda, waa inaad ka soo guurtaa, waa inaad xagga ka soo qarabursaa. Waa diiday odaygii Abi ahaa, waa diiday, waa diiday, waa diiday. May garatay? Calaa ayi xaal, islaantii waxay rabtaa shacabka inay been u sheegto. Siyaasad baan degnay, siyaasad baan wax ku xallinnay, waan heshiinay, aniga iyo odagaygii wax kasta waa dhammaysanay, wax kasta maxay ta siyaasad baan maxay ta gaarnay, maxay hayta diblomaasinimaan gaarnay. Inyow ma soconayso, inyow ma soconayso. Waa in la wada heshiiyaa, laysma hor fariistaa, waa in gacmaha la isi saaraa, waa in habarta waxay haysay siisaa, waa inay kuwii islaamihii kale ku dirtaa, waa inay tidhaahdaa ayaga dil, ayaga baabi'i, ani ii soo guur, aniga hoosta ka soo gal, horta ayaga soo xagaafi. Waa diiday odaygii Abi ahaa, waa diiday odaygii Abi ahaa, waa diiday. Marka islaantaa waa islaan waalan, joy go'aan ma leh, meel loogu hagaago ma leh. Waa islaan ciyaal suuqa, waa islaan waalan, waa islaan mooryaana, waa islaan tuugaa, waa islaan tuugsata ee adduunkoo dhan, adduunkoo dhan, ragga adduunkoo dhan isku soo maraysa, magan laay magan rasuul diyaarad sii saaran. Yaa isku aaminahaya? Naag ordaysa, naag foorarsanaysa, naag gacmaha ka dhunkanaysa, naag foorarsanaysa, naag sujuudaysa, naag intaasoo dhan ka dhaxaysa, yaa raba? Ninka raba yuu yahay? Islaantii Xamar joogtay waa ka diiday Abi. Islaantii Xamar joogtay Abi waa ka diiday, waa ka diiday. Cid aaminaysa ma leh. Waxay rabtaa argagixisa afka inay u geliso ciidamada Etoobiya, waxay rabtaa argagixisa inay geliso Uganda, waxay rabtaa maxay hayteen inay Jubbaland iyo Puntland iyo maxay ta Koonfur Galbeed iyo loogu laayo 70,000 Uganda inay keento ciidamada Etoobiya, in halkaas Uganda meesheeda lagu cuno. Abi waa diiday. Islaantii maseersaneed ee qudbasirada ku soo ceshatay Abi ya dhulkay hahaabanaysaa, waa diiday Abi. Abi waa diiday. Ahay, gaaladiina way wacday, waxay tiri hala ii soo celiyo odaygii, waa heshiinay, aniga hala ii soo dhoweeyo, anigaa markayga waa inuu qaataa, aniga waa iiga dambeeyaa, waa inuu ka soo guuraa meeluhu degan yahay, islaamihiisa kale waa inuu ka soo guuraa, waa inuu ii soo dhowaadaa, waa inuu islaamaha kala baabi'iyaa, waa inuu xasuuqaa, waa inuu lugta mariyaa, waa inuu taladayda maqlaa, waa inuu iga dambeeyaa haddii la ii soo celinhayo. Abi waa diiday, Abi waa diiday. Marka islaantu waa islaan ciyaal suuqado mooryaanoo tuuga, islaan ciyaal suuqado mooryaana. Yaa aadahaya? Ha sheegin. Cid aadaysa male, cid aaminaysa male. Islaantii tuugada ahayd Xamar joogtay. Waxaan idiin sheegaya shacabow, Waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay ya islaamo la isku dagaalahayo, islaamo la isku dagaalahayo oo garoob ah oo wareegaysa oo macdan ku fadhiya oo khayraad ku fadhiya, may garatay, carruurtooda khiyaamaysa ayay noqotay dalkii Soomaaliya oo isku wada dheggan, may garatay. Marka waxaa weeye Soomaaliya islaan garooba oo qobbasiro marna inta la furo lagu soo noqonayay noqotay oo tuugsanaysa oo foorarsanaysa. Taasi waxa weeye waa mooryaankii Xasan USC iyo kii 91-kii Fiqi Skimos, ninka gaabano dhulka ku dhegano, marna aad moodid maxay hayteen inuu yahay, maxay hayteen, wariye, wariye, wariye. Title-ka uu ku fadhiya xitaa ma yaqaan, ilaa hadda waa kala garan lahay. Dad waxay leeyihiin madaxweyne, dad waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda, dad waxay leeyihiin waa afhayeenka, mar dad waxaa la leeyahay Cali Balcad baa wasiirka arrimaha dibadda ah. Waa la kala garan layahay kii arrimo dibadeed ah, kii weriye ah, kii miidiyaha taagan, kii dadka u jawaabahaya, kii dadka caayahaya, kii iska dhigahaya dadka inuu khiyaami karo. Waa la kala garan laayahay, waa la kala garan laayahay. Markay dowladnimo micnaheeda maba yaqaanaanba, state micnaheedan maba yaqaanaan, xukuumad micnaheedan maba yaqaanaanba. Marka waa ka xuma, aad baa uga xumay. Taasi waa meeshaas. Calaa ayi xaal, Abi ma aaminahay. Abi argagixise waa diiday, may garatay? Abi argagixise waa diiday. Xasanow, Uganda kuma laynaysid. Museveni ragguu kuu soo diray oo missionary-gaa kuma laynaysid. Reer Kismaayo kuma laynaysid, Koonfur kuma laynaysid, Puntland kuma laynaysid, maxay hayteen, mama ku laynaysid. Waa lagaa diiday, waa lagaa diiday. Meel aad xukuntid ma leh, state aad xukuntid ma leh, xukuumad aad haysatid ma leh, dowlad aad tahay ma leh, madax aad tahay ma leh, meelaad ka talisa ma leh, qof ku ictiraafsan ma leh, qof ku aaminsan ma leh, qof ku dhegaysanaysa ma leh. Oday waalan oo marba dhinac u kala boodhayo mooryaan baa tahay USC ah. Xamartaada fadhi, xamartaada ka tali. Taasi waxaan leeyahay Xasan Maxamuud. Ta kale waxaan leeyahay oo farriin u farhaya, ayaan dhaweyd waxaan arkahaya Soomaaliyay oo la isku haystay wiilal Xawaadlaha oo la gowracay oo Abgaalka gowracayn oo Harti Abgaala gowracayn baan arkahayay oo la isku haysto oo Maxamed Farmaajona tacsi ka soo bixinhayo. Maxay ahayteen, loo wada ooyahayo. Horta oohintaan oohin baa ka horraysay. Wiilal masaakiina oo beesha Mareexaana oo saraakiil ah oo ina Cabdishakuur loogu aaray oo lacagta Khayre bixiyey oo 2,000 oo lacag la bixiyey oo likilahay fiqigiisi Fiqi uu mas-uul ka ahaa, ina Cabdishakuur oo loogu aanay, maxay teen, duulaankii uu ku soo qaaday Saadiqa John ee xabaalo wadareedka ku sameeyey, maxay ahayte, gurigii ina Cabdishakuur oo wiilashaa loogu aaray, oo wiilashaa Mareexaan Maxamed Farmaajo loogu aaray, oo Saadiqa John Hawiyahaan loo daayey. Ninkii guriga ina Cabdishakuur galay ee lacagta lagu bixiyey ee jiqda loo galay ee nimanka cayrka loo diray ee Guriceel iyo Matabaan dhexdooda, maxaleed meesha leh Balanballe iyo Guriceel dhexdooda lagu dilay lixdii saraakiil. Ya oohinta oohin horaa ka horraysay, horay u soo dhacday. Niman Hiraabana weeye, dhaqankaasna way yaqaanaan mooryaanta Hiraabka ee argagixisada ah inay dadka luuqyada u galaan, ay dadka laayaan way yaqaanaan. Ya marka waxaa weeye, maxay ilmaadeer waa intii istaqaana. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Farmaajo uma samaynin, maxay hateen aas qaran. Maxamed Farmaajo uma tacsiyaynin. Asagaa haystay dalka fadhiyey, asagaa filada Xamar fadhiyey, asagay ku qabiil ahaayeen, asagaa loogu aanay. Weligii tacsi uma samaynin, aas qaran uma samaynin. Maaha qabiil, waa askar Soomaaliyeed oo tababaraysa mooryaanta disho luuqa u gashay. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey ina Cabdishakuur. Lacagta waxaa bixiyey ninka la leeyahay Xasan Cali Khayraa bixiyey. Arrinta waxaa sameeyey dilka wiilasha mas-uulka ahaa Fiqi baa mas-uulka ahaa. Waxaa arrintaa sameeyey Mahad Salaad baa sameeyey. Waxaa arrintaa ka dambeeyey qaraxii Kaalkacyo ka dhacay ee afafka qaraxa ka dhacay, kii xumaayoo sacadka ahay oo reer Hilowlahay qaraxa ku dhintay, ee qaraxa ku dhintay, ee cuqubadii wiilasha lixdii Mareexaan ka soo baxday oo Qorqor baa ka dambeeyey. Shirkad xiran bay ahayd in wiilashaas loogu aaro. Maxay ahayteen, Maxay hayteen loogu aaro Maxamed Farmaajo? Calashaan Ayna Cabdishakuur ayaa xabaalo wadareed loogu sameeyey. Waa aan Mareexaana ee Maxamed Farmaajo loogu maray. Facebookaa laga mashxaradhayay, Facebooka maha nin kale leeyahay, maxay hayteen, Daahir Calasow, Daahir Calasow ya baa ka mashxaradhayay, Daahir Calasow baa ka mashxaradhayay. Marka oohintaasaa ka horraysay ayaamtii dhoweydna tacsida u soo tacsiyenaya wiilashii Xawaadlana. Waxaa weeye naagtiisay reer abti u yihiin. Waa nin Hawiye ah, waa nin horgal ah, waa inalayaal Maxamed Farmaajo. Marka ma aha Maxamed Farmaajo nin Daarooda, ma aha Maxamed Farmaajo. Asagana ma soo qorinay, naagtiisaa soo qortay. Maxamed Farmaajo ma soo qorinay, naagtiisa Saynab Cabdi Macalin baa soo qortay. Tacsida ayadaa bixinaysay oo Maxamed iska dhigaysay oo maxay tahay profile-ka Maxamed ka soo gashay waa ayada. Marka waxaa weeye Maxamed Farmaajo waa lagu fahamsan yahay, waa lagula socdaa. Ahay tii kula dhalatay baa information-kaaga bixinaysa, ayadaa dadka dhan kaa badisa, may garatay? Waa lagula socdaa. Cid aad qaldi kartid iyo cid aad u beenguuri kartid iyo cid aad khiyaameyn kartid iyo cid aad iska dhisi kartid iyo cid aad lacag ku soo bixin kartid iyo cid aad Maxamed cusub isaga dhigaysid midna ma jirto. Finito, finita la musica la yidhi, finita la musica, may garatay? Taasi waa meeshaas. Horay ugu soo sameeya wiilal masaakiimiin oo innocent bay qabiil ku dileen, qabiil ku dileen, musiibaana ku dhacday. Maana may maqlaysaa wiilashaas Soomaaliyeed?
In a game
Wiilashaas Soomaaliyeed.
And three rest. So I
Pressing and
Wiilashaas Soomaaliyeed yaa qabiil baa lagu dilay. Taasi waa meeshaas. Waxaan kaloo u soo galay maanta aniga kow ninka la leeyahay Abuukar Baalle, Abuukar Daahir Cusmaan, ninka United Nationka, maxay hayteen, United Nationka, Qaramadii Midoobey, qaybta amniga, maxay amniga, maxay tahay loo doortay, waa inuu baasaboorka Maraykanka dhigaa. Danaha Maraykankuu fulinaya, danaha Soomaaliya ma fulinaye. Yaa Abuukar Daahir Cusmaan, Abuukar Baalle, baasaboorka Maraykanka waa inaad dhigtaa, waa inaad dhigtaa. Haddii kaleto Soomaaliya wakiilka ma tihid, danta Soomaaliyana fulin maysa, danta Maraykankaad fulinaysaa. Waxaan leeyahay nin kale leeyahay Trump, madaxweynaha Trump, maalintaas soo noqotay baasaboorka Abuukar Baalle, ninka la leeyahay Abuukar Daahir Cusmaan oo United Nationka, Qaramadii Midoobay, amniga, maxay tahay, Geeska Afrika ee loogu dhawaaqay 2 sano inuu kursi ku fadhiyo, waa in baasaboorka Maraykanka ka qaata sida Maxamed Farmaajo oo kaleeto. Waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa, waa inuu Soomaalinimadiisa caddaystaa, waa inuu caddaystaa Geeska Afrika inuu ka soo jeedo. Ahay kaasi waxaan leeyahay baddii Soomaaliya la siiyo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa haysta gumaysta fariintaa u soo faray dalka Faransiiska. Makaroon baa yidhi ogolow. Ismaaciil Cumar Geelle kursiga in lagu sii hayuu rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa mucaaradka Canfarta iyo mucaaradka kaleeto reer Jabuuti ee Itoobiya ka haysa inaana lagu soo daynin. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye kursigaas baa uga cad dalka Soomaaliya in la xaraashto oo lacagta qayriinka ku wada cunaan, oo Faransiiska lacagta bixiyo, oo Imaaraadka lacagta bixiyo, oo Turkiga lacagta bixiyo ayaa lagu heshiiyey, ayaa lagu heshiiyey. Insha Allah bidmillaahi kariim, cuquwadii Soomaalina baa soo baxday. Faransiisna maanta waxaa ciidamadiisa iska saaraya Africos. Waxaan leeyahay dowladaha Afrikaanka kaleete ee gumaysiga u fadhiya, Faransiiska gumaysta iska saara, iska saara, Faransiis ka soo horjeesta. Ma xorriyad ma lihidiina, iska saara, iska saara. Naftu noo keenay baddeenni buu Itoobiya xaraashahayahay. Afrikaanka nala dhashaa walaaladeena waa inaad Faransiiska ciidamadooda iska saartaan. Gumaysiga Faransiis waa inaad ka baxdaan, waa inaad ka baxdaan. Waxaa hadda ku haray Jabuuti iyo waxaa ku haray Gabon. Jabuuti waa haystaa, Geeska Afriku dadka isugu diraa. Wiil buu yahay, kursiga boqortooyuu rabaa 47 sano inuu ku hayo. Gabon waxaan leeyahay Faransiiska iska saar. Gabon gumaysigaa ku jirta iska saar, iska saar. Waxaan leeyahay Africosna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya, guul iyo gobonnimo. Baga isaga saar, iska saar, iska saar Faransiis, gumaysi ha yeelin.
Gumaysi ha yeelin Faransiisa. Annagu noo soo jeestay baddeenni inuu Etoobiya siiyo, annagu noo soo jeestay inuuna dhaco. Taasi waxaan leeyahay maxay hayteen, waxaan leeyahay maxay hayteen Faransiiska ee gumaysta Jabuuti iyo Gaaboon. Gaaboonna waa iska saareen, insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, you must leave. Waad baxaysaa mar dambeeta. Maxay teen hub dambena kamaa baxmushiraysid, Soomaalina iskuma diraysid. Maxay ahayteen masenarina lama shaqayn doontid. 12 bangina, 12-ka bangiga xaafadaada Jabuutina kama furnaan doonto. Genocide-ka aad samaysay oo Faransiis raalli kaaga noqday inaad Canfar laysidna, yaa insha Allah waa lagaa jarayaa, kursigana waad ka degaysaa. No more. Ma garat? No more. Waad tegaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Insha Allah mucaarad baa Alla kugu soo salayaa, waana dhaafaysaa. Markii cadowga Soomaali baa tahay, xaasidka Soomaali baa tahay, isku diraha Soomaali baa tahay, Irir Samaal, Irir Samaal, Irir Samaal. Because sababtaa waxaad ka aragtay Soomaalida kale, waxaad ka aragtay Daaroodkaad ka aragtay, xoolaha nacasada jiif jiifa ee lokisiga ee jiifjiifaad ka aragtay. Marka inaad tiraahdid yaa Uganda waa Wahawiye, kaalay maxay hayteen Jubbaland imow, kaale maxay hayteen, kaale imow, maxay hayteen Doolow imow, kaale Koonfur Galbeed imow, kaale Puntland imow, Uganda eeryada ha ii soo istaagto, hala dagaasho, ha baabi'iso, kuu imaan mayso, Uganda imaan mayso. Itoobiyana qaraxyo iyo argagixiso uguma diraysid, qaraxyo iyo argagixiso uma diraysid, kumana laynaysid meesha Uganda ka soo raraysid. Xasanow, adiga iyo Ismaaciil Margelle waad u heshiiseen inaad Etoobiya askartooda qaraxyo ku laysid. Kaa yeeli maayo Abi, Abi kaa yeeli maayo. Meeshuu bartuu joogahayaa, wuxuu joogahayaa maxay Doolow, wuxuu joogahayaa Gedo, wuxuu joogahayaa Puntland, wuxuu joogahayaa Koonfur Galbeed. Dhulka argagixisada Etoobiya ma aadayso. Khaa'in inaad khaa'intaad rabtaa. Marna Etoobiya waa cadowgaynaa, marna waa walaaladeen, gacantaa ka dhunkanaynaa, marna waxa weeye dadka Etoobiya la jiro waa wacalada Etoobiya, haa, wacalada Etoobiya. Shacabow soo baxa, cadowgii weeye Etoobiya. Maantana gacantaad ka dhunkanaysaa, waxaa rabtaa anaa ku siinahaya. Qodbasiro igu soo noqo, waa ku jeclahay, in loof baanahay, ii majooji. Soomaalida kale ii garaaca, boqortooyo kursi ku soo fadhiisto. Xamar baan ka talinhayaa, Xamar baan fadhiyaa, gobolladii kale ma aadi kari. Abiyow ii baabi'i, Etoobiyow ii baabi'i. No, sanadii xoogaa baa kuu hartay, Xamar baad fadhidaa, meel kale aad ka talisid ma jirto, meel kale aad ka talisid ma jirto, cid kaa yeelaysana ma jirto. Ahay ka koonfur fadhi, Koonfur Galbeed fadhiyana asagaa fadhiya, doorashadiisana asagaa samaysanaya. Ma garata? Axmed Madoobana argagixisa maaha, argagixisaad ku tiri, argagixisa maaha. Below UN-ka been baad u sheegtay, khaa'in kelmad xalaal aqoonin baa tahay. Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle miya? Dadka markuu laayo waa argagixiye, dadka markuu ku duulo uu xasuuqo waa argagixiye. Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle maa wata? Adaa argagixiye la shaqaysta. Xasan Maxamuud Culusowow, adigaa argagixiyaa, adaa argagixiye la shaqaysta. Adigaa dhulkaagii, adiga qabiilkaa ka soo jeedid, dadkaagiiba argagixiye ah. Adaa argagixiye calooshaada ku jirtaa, cid kaa yeelaysa ma jirto. Axmed Madoobe argagixiye, UN oo kaala ila qabo, UN oo kaala qabo, diyaaradaysi no. Cunaqabateenta hubka laguu fasaxayna cunaqabateen baa lagu celinayaa, cunaqabateen baa lagu celinayaa. Dowladda waxaan leeyahay Masarna waxaan leeyahay badda cad soo fariista. Dowladda waxaan leeyahay Eritreyana badda cad soo fariista. Badda cas lama siin karo Etoobiya. Insha Allah bidmillaahi kariim waad ku fashilmaysaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Meeshaas weeye badda cas meesha dagaal ka dhici doonto. Qofkaana gara waxa soo socda, waxa jooga ma garto. UN-kaana mas-uulka ah dalkeena wax dhibaatada ka dhacay. UN-ka mas-uulka ah Masar iyo Eritreya inay Etoobiya ku dagaalamaan baddeenna cas. UN-ka mas-uulka ah, ninka UN-ka haystaa mas-uulka ah. Markii asagaa raba dalka Soomaaliya inay saa mixnad ugu jirto, saa ciidamo inuu ugu soo daldalo, lacagta loo siiyo, saa inuu u dul fadhiyo dalka Soomaaliya, argagixisada iyo Xuutiyiinta looga saarin. Waxaa mas-uulka ah ninka UN-ka hogaamiya, ninka UN-ka ugu sarreeya mas-uulka ah oo corruption ku jira. Ahay, waa in la dabagalaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in lacagaha Yurubiyaanka ay siiyaan ka jaraan, waa in la dabagalaa ciidamada la keenayo, waa in la tirikoobaa, waa in la baaraa tiradooda, waa in la baaraa tiradooda, waa in la baaraa. Taa idinka yeeli mayno, taas waa diidnay, taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan kala hadlo Caabud Waaq.
Waxaan u soo galay ka mid tahay Caabud Waaqa. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada reer Dalal. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada ku baaba'day Xeraale iyo Laandheer iyo maxay ahayteen halkaa ku baaba'day ee maalin kasta lagu soo duulo ee Saleebaanka iyo Dirta iyo Ceerka ku soo duulaan oo ninkan gaandharigaa idiin soo dirhayo oo wiilashiinnii weli dhaawaca yihiin oo idinka habeenkii seexanin ee waardiyaha ku haya. Waxaan idin leeyahay naagta la leeyahay Farxiyo la leeyahay ee maxay ahayteen ee reer Cabdillah la maganka ah maygar Farxiyo Afweyne iyo midkaan la leeyahay Cabdiwaayeel Candhawaayeel iyo midkaan leeyahay Muxudiin Dhareere la leeyahay guddoomiyaha Caabud Waaq. Waxaa weeye dhiiggiinni baa lagu heshiiyey. Waxay la heshiiyeen Qorqor in la dilaa go'aan lagu gaaray. Dhiiggiinni bay iibsanahayaan. Maalin kastana Laandheer baad ku dagaalamaysaan. Canshuurtiinnina Xuurshaa loo wareejiyey. Raggiinaan reer Dalal iyo raggiinaan ka dagaalama halkaa iyo Laandheer ka dagaalama, waa inaa u istaagtaan canshuurta halkaa baabuurta u fadhiisataan. Baabuurka waa inaa u fadhiisataan, ma garatay? Horgallada la shaqeeya Qorqor ee naagtan naagaha u keenta, ee naagtan gawaadida, habartan gawaadida ah ee mas-uulka kaa dhiiggiinni bannaysatay ee maxay hayteen la niikinaysa ninkan Qorqoora ee futada uga jirta Qorqoor ee maa naqaana xaaraan iyo xalaalba wuxuu ku haysta aan la aqoon. Farxiyo Af Weyn, islaamta weyn oo reer Cabdillah lamaganka iska qabta iyo guddoomiyaha Caabud Waaqa jooga iska qabta. Waryahay, dhiiggiinni baa taadanhaye, cid idin daynaysa ma jirto. Hawiya waa idin heshiiyeen, gumaysi baad ku jirtaan, maxayd xasuuq baad ku jirtaan. Maalin kasta waan idin soo duulahayaa, dhaawiciinni baa bannaanka yaalla, cid idin daaweynaysa ma lahan. Qabri baad u gasheen dhiiggiinnii. Waxaan leeyahay beesha reer Dalal, waxaan leeyahay beesha Mareexaan weyne, iska qabta horgalayada ee Qoorqoor futada uga jira, siiba islaanta Farxiyaaf weyne la leeyahay reer Cabdillah lamaganka ka shaqaysta. Ahay, waa inaad iska qabataan. Faraci dila waa inaad ku qabataan. Faraci dila waa inaad ku qabataan, waa inaad xirtaan. Gawaadi weeye, islaan gawaadiya weeye. Cimrigaa wiilasha tolkeeda iyo wiilasha eedada u tahay dhiiggooda gadatay, dhiiggoodii gadatay weeye. Aana waxba idinkugu oolin weeye. Waa inaad xirtaan, iska qabataan, waa inaad iska qabataan. Annagu maalin kasta qayladiinni iyo cabaadkiinna iyo dhiiggiinni iyo dhimashadiinni iyo tacsidiinni maalin kasta kuma jiri karne. Qorqor baa ka dambeeya canshuurtiinni Caabud Waaq in laga geeyo. Waxaa weeye ka dambeeya, ayadaa ka dambaysa gawaayida, islaantan gawaayida ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya guddoomiyaha Caabud Waaq, midka reer Warfaa Dalal, Muxudiin Dhareeraa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya Candhawaayeel. Waxaa ka dambeeya wiilka makeupka marsado celiga ah ee asaga ku xiga ee naagta ee guriga u dhex fadhiya makeupka iyo rooseetada marsanahaya. Id waa inaad u istaagtaan, waa inaad iska qabataan. Adduunka waa nilila yaaban yahay. Ma saas baa dal rabtaa inaad ku hoggaamisaan? Ma saas baa rabtaan dowladoo dhan Soomaaliya oo dhan inaad ku hoggaamisaan? Ma saasaa rabtaan inaad ku noolaataan dagaal aan dhammaanin, weero aan dhammaanin, dhimasho aan dhammaanin, dhaawac aan dhammaanin? Yaa war culimo ma lihdiin, war cuqaal ma lihdiin, war kaab qabiil ma lihdiin, war ugaas ma lihdiin. War yaa wiilashiinaan Mareexaan ee maalin kasta halkaan Xuursho iyo halkaan maxay hayteen Xeraale iyo meelahaan idigu dilahayo? War yaaya istaaga, waa dantiina waxaan idinkala hadlay. Iska qabta horgallada. Meel kasta, qabiil kasta horgallo u shaqeeyaa jiro, lacag la siiye ee futadooda iyo calooshooda ka shaqayste. U istaaga, u istaaga, ismaamula, maamul samaysta. Shalay waad cabaanayseen, shalay markii laisku kiintigay waad cabaanayseen. Shalay markuu Ilaahay baabuurka hubkaa Xasan Sheekh iyo mooryaanta Xamar aad ka qabsateenna waa taa ogeeteen buuqan inagu samaynahayay. Waxaa weeye waxaan leeyahay wiilasha reer Dalal oo waxaan leeyahay Laandheer jooga, waa inaad canshuurta baabuurka halkaa u fadhiisa canshuurta ka qaadataan, waa inaad halkaas fadhiisataan, canshuurta ka gurubsataan. Xuurshe waxaa loo geeya waa khalad. Xuurshe waxaa loo geeya waa khalad, waa xumaan idinkana lagu xumaynhayo, waa Mareexaan xumaanta u qaba gaandharigan. Waxa weye gaangeystarkoo Maxamed Farmaajo idiin keenay ee la leeyahay Qoorqoor gaandhari, mooryaankan argagixisada la shaqeeya. Musiiba kugu dhacda Qoorqoorow, oo calaamo kaa ifta Qoorqoorow, oo gacan bini aadan Allaha kugu sababo. Dhibaatadaa u geystay reer Caabud Waaq iyo reer Balanballaa u geystay iyo reer Dhabadaa u geysatay, islaantaad hoosta ku haysatayna ceebtiinna bannaanka Allah idin keeno.
Islaamta iyo nimanka ceebtiina Allaha bannaanka idin keeno. Farxiyo Afweyne naagtana leeyahay ayaa la suuqabda ahe qurunka iyo wasakhda ku duqowday, fadarada ah, fadara fadara dhashay baa taa anaa kuu sheegahaye. Waa runta kuu waxaan leeyahay, war xarigga xagga isaga xiranaada? War reerkan Caabud Waaqaya, reerkan Galmudug degan, maxaa khaldan? War maxaa xoola ka dhigay? Sixir bay eber uga dhigtay. Ayadaa aasta sixirka Caabud Waaq, ayadaan iniigu soo dhiibaa sixirka maxaa Dhuusa Mareeb, ayadaan iniigu soo dhiibaa, oo Candhawaayeel baan iniigu soo dhiibaa, oo doqonka xugoo guddoomiyaha idin horeer Faadala baan iniigu soo dhiibaa, oo midkaan Ciid baan iniigu soo dhiibaa. In idin kicin hurdaan ili geliyey, ma garateen? Waxaan leeyahay, usha xaggee ka qabsan laaday? War reerkan may toosaan? War maxaa doqomo ka dhigay? Maxaa hurdi siiyey? Maxaa dhiiggoodii bannaysiiyey? Maxaa gumaysi u geliyey? Maxaa loo baabi'inahayaa? Maxay u kici laayihiin? Maxay maamul u? War xaggee xarigga iska qabsan laadahay? Maantaan ogaad, waa ballan Ilaahay, Farxiyo Afweyne inaan ku dabagalaa. Waa ballan Ilaahay, adig iyo Qoorqoor waxa idinka dhexeeya inaan ku dabagalaa, ceebtaada bannaanka keenaa. Waa ballan, waa ballan. Aniga iyo adigay hadda noo tahay, aniga iyo adigay hadda noo tahay ceebtaada bannaanka inaan keenaa, beent ceebtaada bannaanka inaan keenaa. Beesha Mareexaa, wiilasha reer daldha, waxaa leeyahay erey kasta informationa iisoo tuura. Ballana idinkaga qaada inaan idin sheegin habartaan waxay ku jirta bannaanka iigu keena. Ha haddaad rabtaan inaad badbaadaan, haddaad rabtaan dhibaatada iyo sixirkan ilagu hayo ee idiin aasayso habartaan xuntoo laclacda idiin aasayso, waxaa waa ina shiiqdoon. Waa ballan Ilaahay, ceebtaada bannaanka inaan ku keenaa. Waa ballan, waa ballan. Waxaan leeyahay, xarigga xaggee iska qaban laaday? War reerkan Qorqor futada u ruxaya, war maxay tahay niikada? War maxay tahay duulaanka? War maxay tahay baaba'a? War maxay tahay dhulkoodii laga ceersanayo? War maxay tahay dhimashada? War maxay tahay diyaaradda looga afduubayo, loo diidahay dhaawacooda lagu qaado? War xaggee xarigga ka qabsan laada? Ilaan islaam baa wareeganaysa, fariisan lacnadii iyo futadii la wareegaysa. Islaam baa fariisan la. Wallaahi oo bilaah talla in idinma sheegahaye, luuqa ii soo dhiga faraheeda, faraheeda bannaanka ii soo dhiga. Ayada iyo Qoorqoor waxaa ka dhexeeya, qashinka ka dhexeeya, qurunka dhexeeya iyo kan dhareerka weyn leeyahay. Maxay hayteen inay Hebel Cali Diini la leeyahay? Maxay tahay guddoomiyaha idiinoo reer Faadalal ahay iyo midkaa futa waayeelka odaga laclacahay wasaqa eeda darane Mareexaan dhulka la galay u shaqeeya Qoorqoorkan dhari moryaanka criminalka ah ee walaalkiis dagaalkii Saleebaanka iyo maxay tahay Gardhac walaalkii lagu dilo, asaga lagu dhaawacay, kaasaa weji ka sugaysaan miya? Oo Mahad Salaadad weji ka sugayso, naftada u ruxaysaan miya? Raggiinii lacag ka doonay maga Allah maga rasuul ku haysaan. Waryaa, ma iska tegsaan tuugsada? War islaantaan tuugsanaysa oo magaalayda ku haysa, war afaaraheeda informationkeeda ii keena. Wallaahi billahi tala, lacag baa idin siinaya, informationkeeda luuqa ii soo dhiga. Waa ballan Ilaahay inaan shacabka Soomaaliya kula qaybsadaa ahay. Farxiyo Afweyney, waa ballan Ilaahay, waxaa ku jirtid ood maxaad Dhuusa Mareed ka qabatid iyo adiga Qoorqoor waxaa idinka dhexeeya iyo waxaad idinka dhexeeya waxaa samayso. Waa ballan Ilaahay inaa iibsadaa lacag informationkaaga inaan ka bixiyaa. Waa ballan. Waa imaqlaysaan Mareexaan, waa imaqlaysaan. Ninkii naagta informationka ii keena, lacag baa idin siinaya. Ii keena naagta informationkeeda, naagta iyo nimanka informationkooda ii keena. Waa ballan, waa ballan. Faraa laga hayaa. Markaasay dadkeedii u sixiree oo wiilashaydii baabi'inee oo dhiiggooda duusiinee oo wiilashii baabi'een oo hurdaysan jirin oo habeen kasta soo jeedaan oo isweerdiyeynahayaan oo moormoor horyaankan Qoorqoor la leeyahay, gaandhariga argagixisada Al-Shabaabka ah, washeensiga nacaybka Mareexaan la googo'ay u kala dhuumanahayaan, futada u ruxayaan, nimankiiyo naagihiiba fare uu ka hayaa. Waa ballan Ilaahay, Qoorqooroo farahaaga inaan keenaa adigan. Waa ballan saa kuu dabagalay waay. Waa diidaani inaad ku duusho adoo argagixisaa oo qabiilada isku dirtid oo halkaas isku dirtid, Leelkasayka halka iyo Sacad isku dirto oo isku hubaysid oo hubkii Xamar laga keeno, Xasan Sheekh ka keenay, Leelkase lagu laayo. No, waa kaa diiday Qoorqoorow, waa kaa diiday. Waxa ka socda Galmudug adaa mas-uulka ah. Maaha maxayta gobol, maaha, waa gobol iyo barraqiisa. See nilii gumaystaa? See gumaysi u hoos gashaan? See mooryaan gaandari ah ee caloosha ka xun ee walaalkii lagu dilay ee asaga la dhaawacay ee uqudad qabiil ka buuxdo, see u hoos fadhiisateen? See rabtaan dalka Soomaaliya inaa u gob? See dowlad baana u sheeganaysaan marka? Yaa waa reerka Caabud.
Waryaaya, isku duubta, isku duubta, isku duubta. Waa ballan Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Habartaas Foosiyaaf weyne, ninka informationka wallaahi lacag baa idin siinahaya. Waa ballan, waa ballan. Informationkeeda ii keena, reer Caabud Waaqo. Informationka ninka ayada iyo Qoorqoor waxa ka dhexeeya, waxay ka samaysa Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq, ii keena. Waa ballan inaan bannaanka ku soo dhigaa bannaanka. Habar xunoo laclacadahoo iskuma tuwataa baa tahay. Wiilasheennii baan dad ku laysay. Maxaad meesha la dhahay Xeraale iyo Laandheer ya oo Huursho loo bedelay canshuurtii, maxay tahay, reer Galmudug Caabud Waaq oo laysla meel dhigay Huurshe iyo Caabud Waaq oo tuulaa, Huurshahu tuulaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina guur ma galaan, gabdhihiina guur ma galaan, reerkiina reersadii gabdhihiina guur ma galaan. Horgallada qurunka ah ee maxta wacallada ah ee nasabyadda farta saarin ee qasqaska ah oo aan xishoonaynin ee dhiiggiinna iibsanahaya oo wacallada ah, horgallada la keenay iska qabta, iska qabta wacallada horgallada. Ila meel kastaba horgallaa jire, meel kasta horgallo qabiilkooda loo soo adeegsanahayaa jira. Kuwana waxay hoos fadhiyaan Mahad dhiigyacab criminalkii argagixisada ahaa. Mahad criminal argagixisay hoos fadhiyaan. Maga Allah, maga rasuul, lacagna sii, waa baahannahay, anaa Caabud Waaqay Maraxaan kuu soo gelinahay. War meel ma istaagi kartaan? War maamul ma samaysan kartaan? War Soomaali way kala tagtay. War nin walba gobol iyo qadiyad iyo maamul buu ku faanahayaa. War maxaan ku faanaa? War maxaan ku faanaa? Ina Farmaajo doqonaad ku faanaysaane, ina Farmaajo doqona oo reerka mooryaanta u shaqeeyo oo ina layaal oo wiil uu yahay, maxay hayteen ah, maxay horgal ah baad ku faanaysaan? Waxaad ku faanaysaa ninka xunka candhawaayeel la yidhaahdo. War gabadhaada keen, wiilkaaga keen haddii laado geynhaya, gabdhahaaga keen geynhaya gawaadka candhawaayeel, gawaadka gabdhaha yaryar Galmudug geynhaya, meesha geynhaya Dhuusamareeb. Ha ha, war maxaa idinka qaldan? War ugaas ma qabtaan? War kaaba qabiil ma qabtaan? War geesi, war maxaad ku dagaalamaysaan? Maxaa dagaalka idiin geliyey? Maa maamul samaysataan? Maxaad canshuurtiinna wax ku qabsataan? Maxaad Qoorqoor ugu geynaysaan? Muxuu andhawaayaan idinkaga qaadayaa? Maxay islaantaan laleeyahay Farxiyo Afweyne canshuurtiina idinkaga qaadaysaa? Maa dhulkiina ku samaysataan? Maa gacmaha isqabsataan? Maa walaalowdaan? Maa dhulkiina ku dhisataan? Maa gaajada iyo baryada iyo tuugsiga ka baxdaan? Reerkiina Mareexaanoo Galmudug dega maa ka baxdaan? Way u siinaysaa nin cadowgiinna oo idiin soo hubaynahaya mooryaantii maxay tahay Saleebaanka ahay anyaha cunahaya. Maxaa qoorta idiin geliyey? Waxaan idigu diraya waa lacagtiinnii, canshuurtiinnii. Caqli mana idiin miyaa? Sixirka iyo qurunka maad Qur'aan iska akhrisaan? Ma isfurdaamisaan? Habartaan sixirka idin aasaysa ma iska qabataan? Andhawaayeelka sixirka idin aasay ma iska qabataan? Ninka guddoomiyaha Caabud Waaqo sixirka idin aasay ma iska qabataan? Ya in ay diidka maxaa la yidhahdaa, midka xunka maykabka marsado la yidhahdo Ciid la yidhaahdo, sixirka idin aasay ma iska qabataan? Guruubka kaloo la shaqaysto sixirka idin aasay ma iska qabataan? War maxaa idinka qaldan, reer Mudugo? War reer, maxaa idinka qaldan, Mareexaanow? War maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka siya? War xarigga xagguu iska qaban lahaa? Waa yaabanahay. War reerkaan ma waalan yihiin? War reerkaan ma doqomaa? War reerkaan ma la maray? War reerkaan maamul male miya? War reerkaan dowladnimo ma yaqaanan miya? War xaggee xarigga iska qabsalan? Ilaan islaam gawaadi ah iyo nin gawaadi ah ee fara laga hayo iyo mid mayka marsado fara laga hayo iyo mid dhareerka ka daahayo guddoomiyaha Caabud Waaqa baaba shacabkii reer Galmudugba qabsadayba. Shacabkii Mareexaanay waa afduuban yihiinba. Ya waa ballan Ilaahay, informationkaaga lacag baa ku bixin hayaa. Haddaana ceebtaada bannaanka keenina shiq doonay, ballanaa kaa qaada ballan. Eeddaana kugu xishmaynaynin, wada dhalad baan kugu xishmaynaynin, waxaan isku nahaan kugu xishmaynaynin. Haddaad wiilashaas tolkaagaa yaryar lagu laynahayo Caabud Waaq iyo maxay tahay lagu laynahayo, maxay tahay Xeraale lagu laynahayo, Xuurshe lagu laynahayo, Laandheer lagu laynahayo, ood dhiiggooda iibsatay, ood candhadaada la wareegayso, gabdhihii yaryara Caabud Waaq intaa ka kaxaysa aad geynaysid Dhuusamareeb, mooryaanta u geynaysid, waa ballan Ilaahay oo dhiiggooda aad iibsanaysid. Waa ballan Ilaahay.
War ushi xaggee wax iska qabsan laaday? War maxaa jira? War maxaa qasan? War see wax u jiraan? War reerkan maxaa ka khaldan? War argagixisaa idin haysata. War mooryaan baa idin haysata. War ciyaar suuq baa idin haysta. War nin waxaa idin ha maxaa idinka khaldan? Nin criminal ah oo dhaawaca oo wagardhac soo dhaawaceen oo walaalkiis dilay baad leedihiin Qorqorow, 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 Qorqorow. Cuqdadaysan, jiri, jiri, jiri. Waxaa la shaqeeya waa jiri idin nacab, lud iyo lad idin nacab. See wax ula wadaagi kartaan? Sead ugu daba fayli kartaan? See gabdhihiinna ugu geyn kartaan? See gawaad ugu noqon kartaan? See horgal ugu noqon kartaan? Waay wiilasha sooka, wiilasha dhallinyarada reer Dalal, wiilasha dhallinyarada Mareexaan ee dagaalada ku baaba'aya, ee dhiiggiinna lagu daaqaya, ee dhiiggiinna ay ku nool yihiin, waa inaa u istaagtaan. Canshuurta Laandheer waa inaa baabuurta imaanaysaan ka gurataan, u fadhiisataan halkan. Tuugadaanna waa inaa qabataan, waa inaa xirxirtaan. Islaamtan candhada wareejinayso, gabdhaha geynaysa, futada u ruxaysa, horgalkan xunka oo maxay tahay, mooryaanka ay criminalka ay wasaqda badan oo dufan ka dayso inuu Farmaajo idin keenay, ee Qoorqoor dufanlaay mooryaanka USC da, ee askartii Maraykanka dhiigoodii dhulku jiidhayay, ee criminalka ahaa. Ya waxa weeye waa inaad ka tashataan. Waryaaya, waa inaad ka tashataan. Waryaaya, waa inaad ka tashataan. Wax dhili la haray ma jirto. Haddiidan iska celin ood xooggiinna isaga celin ood iskaga caabin, mooryaantan argagixisadaa waa idin soo geli lahayd, ilaa Etoobiya idinka tuuri lahaayeen. Waryaa, u istaaga. Waryaa, dhiiggiinni baa qubtay, wiilashiinni baa dhaawaca, qaar baa qabriga ku jira oo waxay u dhinteen la ogeyn. Ma gartay? Waa fafadhidaan, waa fafadhidaan. Hubkaad qabsateen soo ma haysataan? Isku difaaca. Baabuurta canshuurta laga qaadayna Hurshe la geeyeyna, yaa Laandheer u fadhiista, xuduudyada u fadhiista, canshuurtana idinka dhulkiina ku dhista, canshuurtana dhulkiina ku shilin ha siinin wax la geynahayo, mooryaanka loo geliyo oo candhawaayeel ururinayo oo islaamtaan ururinayso futada weelne orgaftaye maqaarka noqotaye bajaqday ayada dhan laclacda ah ama xishootada ahay. Dhuunta halkaa, dhuunta halkaa, balow dhuunta kugu dhufatay, bela iyo baase ciloonay, yaa ina Afweynay bara kugu dhacday. Calaamad kaa soo ifto wiilashaas Mareexaan ee meeshaa lagu dilay cuqubadooda kaa soo baxday. Dhunta Alla kugu dhufaye. Gaajo yahay, gaajadu dhasho tuugsatada ah. Fadhiya Afweynaa la yidhaahdaa. Waxaa socdaa maxaa hayteen? Qoorqoor madaxweynahayna, madaxweynahayna Qoorqoor meeshuu taagaya waa taaganta. Maxaa ku tadhiga, habar yahay? Tusbaxaaga meeqaata gurigaaga joogtid, habar yahay laclacdaho maqaarka ah. Gurigaaga maa joogtid? Maxaa ku daba dhigay maxayteen ninkan aa lulufanayso baryaysid? Xildhibaan iga dhig, ha xildhibaan iga dhig, lacag sii, lacag sii, gabdhaha kuu geynaa Mareexaan, lacag iga dhig, ha ilmeen iga dhig, lacag sii, lacag sii. Dhunta Alla kugu dhufay, gaajo yahay, gaajadu dhashay, habar yahay laclacdaahay, wasaqdahay quruhu ku jirta. Wiilasheennii Mareexaan naagta godgelisay waa ayada, naagta qabriga geysay waa ayada, naagta dhaawaca ka dhigtay waa ayada. Habarta cuntoo laclacdaa, wasaq yahay, wasaqdu dhashay. Kaama xishoon hayaani. Marka aniga maalin kasta naxdin baa ku jira. Hoq, ma dagaal baa dhacay? Hoq, maxaa dhacay? Hoq, waxbaa dhintay? Hoq, adiguna geed xunoo dufunka ka daahaya, urahaya, wasaq ah baad hoosta uga jirtaa. Wasaqad yahay, kudaafadaahay, raqiiska ah, habaryaa xunta laclacda. Wallaahi waa kugu dambaabhayaa. Waryaa, ii keena information. Wallaahi waa idinka iibsadee ninkii lacag raba. Wallaahi waa idinka iibsadee reer Cabdiwaaqo. Wallaahi billah tala lacag baa idinka siinaya. Naagta informationkeeda ii keena, naagta information. Ilaahay baan ku dhaartay inaan idin sheegaynin. Waa ballan iyo axad. Naagta informationkeeda ii keena. Habarta xunta fariisan weyne, laclacadda iyo odaga xunko candhawaayeelo candhada iyo futada wareejinhayo, laclacda oo idin baabiyo, isku kiindiraya, Maraxaanka isku diraya, ee canshuurta intuu u ururiyo geedka xunka dufanka ka daahaya, la hoosgelaya, lagu dharbaaxayaniyo lagu abuse garaynhaya, ee faraha laga hayo. Candhawaayeel futadaasuu ruxayaa, sagaalahaas leeg buu futada taagahayaa. Ha, wallahi waa idiin sheegaya, Mareexaanow, waxaa ku jirtaan ka baxa. Haddaad rabtaan inaad degtaan sharafta ay Puntland ku nool yihiin, haddaad rabtaan inaad ku noolaataan, ku noolaada. Gabdhihiina guuri inay yeeshaan haddaad rabtaan, meel istaaga.
Dowlad ma jirto, meel istaaga, maamul samaysta. See dalka Soomaaliya ku hogaaminaysaan haddaad mooryaan hoos fadhiso tuuga oo lacagta idinka dhacayo, canshuurta idinka guranahaya? Diida canshuurta aad siinaysaan. Maxay tahay Qoorqoor dufalle? Diida oo niligu laynayo, hubka niligu iibsanayo. Waryaa diida. Welig adduunka ma dhicin dad lacagtoodii inta hub loogu iibsada ayaga lagu laynhayo oo weli bixinhaya. Xoolaya xoolao kala jirin. Caqligiina ha shaqeeyo. Waryaa, wiilasha dhaawac ayaa daaweeya? Ma habartan candhada wareejinaysaa daaweysa? Ma candhawaayaal baa daaweeya? Ma kan makeupka futada ruuxayo, makeupka iska dhacay, roosada raacaya, ina ciid baad, ina ciidiid baa, maxay hayteen, maxay ina ciid miyaa daaweeya? Ma kan xuna dhareerka ka daahayo reer rufaadalalo guddoomiyaha maxay Caabud miyaa wiilashii dhaawaca daaweeya? Waryaa, waa maya, waa maya. Waryaaya istaaga, reer Dalalow istaaga, Mareexaanow istaaga. Hadduu Caabud Weeq yahay, hadduu Balan yahay, hadduu Dhabad yahay, u istaaga, iska qabta. Maxay tahay wacalladan horgallada ah ee dhiiggiina ku muusanaaba, ee dhiiggiina dhuuqahaya, ee meel kasta la taagan? Naagtii Mareexaanoo ku arko ayadoo Qoorqoor futada u ruxayso taba taagan, been idinma sheegaya, ceebtiina bannaanka keenahaya. Naagtii Mareexaan oo daba taagan Qoorqoor waa ii calaamadaysan yihiin. Ina Qorana waa arkaa, laakiin ina Qorane waxaan ku daynahayaa wiilasha Mareexaan ay daaweynayso, qayb ka qaadanaysaan ku daynahayaa. Waa arkaa adigoo maxay tahay Qoorqoor dufalle daba taagan, waa ku arkaa, laakiin waxaan kugu daynahayaa intay wiilasha Mareexaan aad daaweynaysa, dhakhtarkooda iyo daawadooda aad siinaysid, ood ugaarabaxaysid, oo diyaaradda aad saaraysid. Intaasaa iiga fakatay, laakiin wasaqad kalaa tahay, adiguna wasaqad kalaa tahay. Intaasaa iiga nabad gashay. Ahay aysan Qoranay, intaasaa adi iiga fakatay. Warnaagaha reer Cabdillah lamagana maxaa naga qabta naga? Maxaa ka khaldan habrahan? Habrahan maxaa ka khaldan? Magacii naga wasaqeeyo, reer Cabdillah lamaga naga wasaqeeyo, wasaqda wasaqdu kala jirin. Maxaa ka khaldan? War xaggee aada dhiiggii iyo ficilkii? War xaggee aada sharaftii? War xaggee aada xishoodkii? War xaggee aada maxta ficilkii? War xaggee aada maxay damiirkii? Ha wasaq, wasaq, wasaq baa tihiin. Habraha reer Dalaloo, siiba reer Cabdillaal Magan baaba ugu sii liitaba. Wasaq ayaa wasaqdu kala jiro, wasaq. Wiilashiinina waay waxa laandheer lagu soo duulayo, wiilashiini yaro adduunka falaawarkii soo baxayay waay waxa qabriga la dhighayo oo daawanaysaa. Naayaaya, habrihiinaan xunkoo laclacdow wada wasaqda xaaraamtii qurun ku dhex jira ee qaadka saas u cunahaya. Qaadka, qaadka waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Naagtaan xunta, habartaan fariisan weyda, futadan u ruxaysa, maxay ta Qoorqoor daba taagan ee meeshuu taagan yahayba ka dhex muuqata, waa ballan Ilaahay. Farahaaginaa keena, waa ballan. Haddaada sixirka Caabud wax ku aasaysid iyo ballan balla ku aasaysid oo dhabad ku aasaysid oo lagu adeegsanaya, haddaada joojin, haddaada joojin, sixireeyahay, sixireydu kala jiro wacasha ah. Waxaan kuu sheegahaye, nasabyadna ma lihid, magart ina shiiqdoonna ma tihid, wasaqad baa tahay. Foosiye Afweyney, Farxiye Afweyney, waxaan kuu sheegahaye, soo seexid baa tahay, wacal baana tahay. Markii haddaadan wacal ahayn, damiir baad yeelan leeda. Wiilasha tolkaagaa lagu aglaynahayo dhiigooda maada iibsateen, nin laynahayana candhadaada uma dhiibateen. Gabdhaha Mareexaan caawadu qabta kasoo ma keenteen? Maxay hayteen meesha la leeyahay? Maxay hayteen? Dhuusa Mareeb uma keenteen? Mooryaanta joogta Dhuusa Mareeb fadhiyo uu Qoorqoor ka mid yahay, ninka dufanka daahaya urhaya, criminalka ah ee UAC da, wasakha, wasakha waa ninka idin laynahaya, hubka ku bixinahaya wey asaga iyo Saadiq John iyo ninka le Mahad Salaad iyo maxay tahay ninka le Fiqi. Waa ragga idin laynahaya, hubka idin iibsanahaya, idin xasuuqahaya oo dir idiin soo adeegsanahaya, ee mooryaanta kaleeto macan yaha cunaysa, Saleebaankana lii soo dirahaya, mooryaanta ceerkana lii soo diraya oo nila ugaarsanahayo. Waa ayaga waxaad daba taagan tihiin. Ka hara, ka hara, maamul samaysta, canshuurtiinana haysta. Cadhawaayeel ninka futada wareejinahayo foorarsanahayana ha iska siina canshuurtiina. Laga roonaha xunkay faraha laga hayo, kulli faraha laga wada haya. Rag ma jiro, rag ma jiro, rag waraa duruuc u geliya, duruuc iyo googarad u geliya. Ragga yuu ku qaldini candhawaayeel. Wallaahi waa idiin sheegahayaa, waxaa weeye nabad haddaad rabtaan, reer Caabud Waaqo inaad ku noolaataan, reer Galmudug oo Mareexaan ka degan haddaad ku noolaataan, reer Balanballow haddaad rabtaan nabad inaad ku noolaataan, reer maxay tahay Dhuus, maxaa lahahdaa meesha maxaa lahahdaa, reerkii Wagardhacow ya, haddaad rabtaan nabad ku noolaataan, maamul samaysta, gacmaha isqabsada. Saddexdiina gobol gacmaha isku qabsada. Waa Dhabad iyo Caabud Waaq iyo Balanballe. Maamul samaysta.
Canshuurtiinana wax ku qabsada, iska daaya baryada. Gaajo yahay gaajadu dhashay, gacan hoorsigaa ku jirtaani. Awalaa la yidhi nin baahani nasab maahan, nin baahani gob maahan. Horaan idiin sheegay, waa idiin sheeghayaanu. Ha, wax qabsada, wax qabsada, mooryaanta iska daaya, canshuurtiinana wax ku qabsada, wiilashiinana ku daawaysta, kuwii dhaawacana ilma hadday ka tageenna ilmahooda siiya, waxaa siin kartaan. Ha, inta idin ilaalinaysa wiilasha askartana mushaharkooda uga dhiga, cuntadoodii raashinkooda ku siiya, isku tashada. Wallaahi bilaah, wareer baa haysta. Waa ballan Ilaahay. Ani waa deen weydeen horgallade, horgalladii waa nagu bateene, waa ka hari weydeen Caabud Waaq inaa lugaha u qabataan mooryaantaane. Waa ballan inaa idiin soo fariistaa maalin kasta, waa ballan. Maanta arrintaasaa usoo fariistay. Ahay habarta cuntaaho maxay tahay? Habarta cuntoo laclacda ana waa aniga adiga Foosiyo, Foosiyo la leeyahay, habarta cuntoo Foosiyo la leeyahay, Foosiyo Afweyne la leeyahay, ila Sheekh doonay. Aniga adigay noo tahay, aniga adigay noo tahay. Hadda isaga keenta fanta aniga adiga. Ahay, waa ka hari weyda mooryaanta, waa ka hari weyda sixirka, waa ka hari weyda gabdhahaad geynaysid Dhuusamareeb ood u geynaysid mooryaanta, gabdhaha yaryar aad geynaysid curdinka ah. Waa gawaadnimadii waa ka hari weyday, ma garatay? Waa ka hari weyday wiilasha Mareexaan dhiiggooda inaad gadatid. Waa ka hari weyday inaad maxay tahay canshuurta afka u gelisaan ood wiilasha Mareexaan ku laynaysaan. Waad ka hari weyday inaad lugaha qabatid beesha Mareexaan wiilashooda. Waad ka hari weyday jaajuusnimada iyo siyaas wax allaale waxay Mareexaan ku jiraan, rufyaannimadaa u geysid mooryaanta, maxay tahay Qoorqoora u geysid. Waa ka hari weyday rufyaan yahay jaajuusada ah ee lagu naloo kaa soo seexiyey. Waa ballan, waa ballan, waa ballan. Aniga adigay noo tahay. Ha, wasaq yahay doqonta oo nacasta ah, nacas yahay nacastu kala jirinee wacasha ah ee soo seexiska ee horgalka ah. Waa ballan, waa ballan. Foosiya Afweyney, waa ballan, waa aniga adiga. Haddaadan wax ka bedelin hawshaan aad ku jirta, haddaadan wax ka bedelin ee wiilashaan Mareexaan iyo Caabud Waaq iyo Balanballe iyo maxay hateen ee Dhabad dhibaatada lagu hayo oo adiga usoo horgelaysid, haddaadan wax ka bedelin oo aada ka bixin oo gurigaaga iyo tusbaxaaga ku ekaanin oo tolkaaga meel ugula soo istaagin oo wiilashaan Mareexaan la laynahayo ee qaar dhaawacaana yaa garab istaagin, waa ballan Ilaahay in adiga waxaa ku jirta lacag ka bixiya, lacag ku baxsadaa, lacag inaan bannaan ku keena. Haddaan ku daayo maradaan ku jiro inaan ku baji, haddaan dharka kaa dhigin, waxa adiga iyo maxay tahay Qoorqoor idinka dhexeeya, waxa adiga iyo mooryaanta joogta Dhuusamareeb joogta waxa idinka dhexeeya, waa ballan Ilaahay inaan shacabka Soomaaliya la qaybsada. Waa inaan ku keenaa bannaanka, ku keenaa, kusoo qaawiyaa. Ha, waxaa tahay waa inaan Soomaali kula qaybsadaa. Waa ballan, waa ballan. Ha, ma garatay? Waryaa Soomaaliya, waryaa Soomaaliya, waa idinka tegey, khayr baa idinkaga tegey. Kowdhe, guuliyo gobonnimaa idinkaga tegey. Reer baan halkan cara ugu soo galay, reer wasaqa oo gabdhahooda wakhtigaa la jooga guur ma gabdhahoodaba guur ma matalaanba in la guursado, ee meel kasta wasaq iyo ceeb iyo fadeexa noo ka dhig xiray, ee gumaysi iyo mooryaan hoos fadhiya, ee canshuurtoodii lagu laynayo ayaga, ee dhaawacoodii iyo dhimashadoodii aan maxay hayteen laga warhaynin, ee meel cidla ku kala dhimanaya, u kala dhuumanaya, ee tuugsanahaya, ee boorso wata, ee dambiil wata. Maga Allahi, maga Rasuul, iimaankaa la idinka qaad. Maxaa loo yidhahdaa? Eelaayadaa tuugsata, Mareexaankaa tuugsada, tuugsadayaal, iimaanka Alla idinka qaad. Eelaayada ma tuugsatay, sharaf bay leeyihiin, idinkaa tuugsada, tuugsadayaal yahow. Iimaanka Alla ka qaaday musiibada ku dhacday, gaajada ku dhacday. Waa tuugsan, tuugsibay, tuugsibay dadkooda iyo wiilashooda iyo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo canshuurtoodii iyo wiilashii dhaawaca iyo kii dhintay dagaalada loogu socday. Waa tuugsi kuwa horgala wacalle ah, magacayna sheeganahaya, wasaq ah, dabada laga keenay, wax dhalay la aqoonin ayaa u jaajuusahaya ilmaha yaryar, wiilashoodii dhulkoodii iibsanahaya. Ha, horgallada waa nagu tiro badan yihiin, horgallada waa tiro badan yihiin. Ha, ma garateen?
Waxaa weeye reer Caabud Waaq, annaga oohin dambe ma maqli karno, annaga dagaal dambe ma maqli karno. Waa inaa isku tashataan, waa inaa gaajada ka baxdaan, waa inaa cashuurta ku dhisataan, waa inaadan mooryaanka xunka dufanka ka daaya idinku jeesteenhaya, niikinahaya, wiilashiini laynahaya, lacagta ku bixinaya lixdii wiiloo askar tahayd, wiilashiina dariiqada loo fadhiyo ooda bixi karinoo soo kaadin karinoo luuqa lagugu jiro, ya inaad lacagta siisaan oo lagugu dilo. Waxa weeye waa waxa adiga kasbatay weeye. Reerkiina Caabud Waaq iyo reerkiina Balanbal iyo reerkiina Dhabad. Ana Mareexaan ma kala saarhayo. Waxaan leeyahay wiilasha reer Dalaalna, waxaan leeyahay meeshaas Laandheer u fariista, u fariista, canshuurta ka qaada. Hubbaad haysataan, hubbaad haysataan, isku ilaasa, canshuurtana ka qaata, kuna dhista dhulkiina, wiilasha dhaawacna ku daawaysta. Magar wiilasha dhintayna ya carruurtooda siiya, waxa ku qabsada dhulkiinana ku dhista, maamulna ku samaysta, halkaa xabadiina qaata. Ila idinkaa u dhintay, idinkaa wiilal idinka maqayin, idinkaa wiilal dhaawac idinkaga, idinkaa qabriga u gelahaya, idinkaa dhiigga u hurahaya. Waa inaad gacmaha isqabsataan wiilashiinan oo jamaahiirta xaggaasaaba laga keenay, jamaahiirta reer Sadi, jamaahiirta reer Sida. Waa inaad maxay dariiqyada fadhiisataan, waa inaad canshuurtiina urursataan, horgalladana waa inaad xirxirtaan, intaad qabataan waa inaad meel ku xirtaan, intaad afduubataan. Dib dambe yaa loo arkin, dib dambe horgal dambe yuusan imaanin. Habartaadna ka bilaaba, Fooziye Afweyne ka bilaaba, ina Shiikhdoon ka bilaaba, naagta reer Shiikhdoonka ah, reer Cabdillah lamaga ka doonta ha ka bilaaba, ayada ka bilaaba, xira, waraysta, xira ayada waxay ku jirto ogaada. Midka xunka guddoomiyaha idiin ahna dhareer ka daahayana, Muxudiin la leeyahayna, asagana xira, wuxuu ku jiro iyo wuxuu idinka sameeyey iyo jaajuusnimada kulli arrimo badan baad xira. Candhawaayeelna qabsada, xira dhallinyaradiina dagaalamahaya ee maxay ta jiidda taagan. Waa inaa gaajada ka baxdaan, waa inaa gaajada ka baxdaan. Ha, waana idiin duceeyey. Guul iyo gobonnimo idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. Cadowgiina dhulka ha baaba'o, cadowgiinana ha baaba'o. Wiilasha maxay ta jiidda ku jira ee dagaalamahaya ee cadowga idinka ilaalinahaya ee dhulkiina idin ilaalinahaya, noolaadaan idin leeyahay, cimri dheer iyo caafimaad baan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo idin leeyahay. Soomaaliyay, waa idin salaamay, waa walaashiin Idin Cabdullahi Farmaajo. Wareedhe, raalli iga noqdo, xoogaa waxaa weeye nervous baan ku noqday because 24-ka saac waxaa ii soo yeerta dagaal baa dhacay, waa dir iyo dirya, Saleebaan iyo Cayr baa ku soo duulay, waxbaa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebel waa dhaawac, hebel waxbaa hub laga qabsaday, waxbaa la laayay, waxbaa la cayrsaday. Wadnaha farta ku hay maalin kasta maxaad maqlaysaa baa ii soo yeertaa. Markee mooryaankan xunkoo jirriga ah baa ku dhici jira. Waa Qoorqoor ninka dagaalka Galmudug ka wada, waa asaga ninka dagaalka Galmudug ka wada, dhiigga daadinaya ee hubabka bixinaya, Xamar laga soo dejinaya ee cunaqabateyntii laga qaaday in qabiil lagu laayo. Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah, Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah. Ilaahay idankiisa waxaan kaaga baryahayaa mar dambe qarax dambeeto inaada ka fakan baan Alla kaaga baryahaya. Qoorqooro, qarax dambe inaada ka fakan baa Alla kaa baryahaya. Ilaahay cuqubadooda inuu kaa soo saaro idinka iyo Mahad Salaadi Fiqi iyo ninkaa Qoorqoor la leeyahay iyo maxay tahay Xasan Culusow iyo musiibaa idinku dhacaysa. Calaamaa idinka ifaysa, calaamaa idinka ifaysa. Dalka waxaad ku haysaan oo shacabka Soomaaliyeed waxaad ku haysaan oo dhibaatadaad ku haysaan iyo beentaa la wareegaysaan iyo masabidkaa la wareegaysaan oo argagixisada la shaqaysataan. Argagixisaad tihiin, Al-Shabaaba baa tihiin, Al-Shabaab baa tihiin, Xuutiyiin la shaqaystaa tihiin, tuugaa tihiin. Musiibaana idinku dhacaysa. Qarax dambena Allah waxaan kaaga baryahayaa, Qoorqoorow, inaada ka fakan, ina cadcad u goodid. Dembigaa ka gashay reer Caabud Waaq, dembigaa ka gashay reer Balanballe, dembigaa ka gashay reer maxay reerkaan maxay hateen reerkaan Wagardhacaad ka gashay. Calaamaa degdega kaa soo ifaysa, Qoorqoorow, degdeg adiga iyo kuwa horgalayaashaadaba musiibaa idinku dhacaysa, insha Allah bidmillahi karim, insha Allah bidmillahi, insha Allah. Salaatileel baan idin tukanahaya, waana baaba'aysaan insha Allah. Allana waa isku kiindirayaa. Informationkii dhanna, informationka dhanna ayaga kaaga soo baxday. Waxaan kugu haysta, Qorqorow, inaad adiga ku adeegatid ayagaa sheegay, ayagaana ka soo baxday. Wax kuu qarsoon ma jirto, Qorqorow, wax kuu qarsoon ma jirto. Wax kasta nimankaa futada kuu ruxay iyo islaamtaa wareegaysa futada kuu ruxaysa, warkaaga, informationkaaga dhan ayadaa bixisay, ayadaa bixisay. Waa ballan inaa adiga bannaanka keenaa waxaad ku jirtaan oo dhan kulligiin. Waa ballan. Markee dadkii baad isku diraysaan, dadkii wada deganaa see u hogaamine, see hogaamiye ugu noqone?
Dad wiil iyo abtigiisa isku jiro oo isdhalay oo daraysaad isku diraysa, isku hubaynaysaa, markaasaad seexanaysaa, iskaga dhigaysaa inaad maxay tid aad ka xun tahay oo u sheegaysaa beenta. Adaana ka dambeeya hubeeyey. Dir adaa hubeeyey, Saleemaan adaa hubeeyey, Xeer adaa hubeeyey, Sacad adigaa hubeeyey, Qorqoro adigii Xasan Sheekh iyo mooryaanta Xamar joogtay ee Fiqi kow ka yahay iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Shurq mid kale leeyahay, asagana mooryaanka kale tuugga ah. Ha waryaa, khayr baa idinka tahay, guuliyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa weeye dalka nabad baa u rabaani. Dhiig baa daadanahaya, dhiig baa qubanahaya, meel kastaa dhiig ka daadanahaya. Nabad baa rabaa, nabad, nabad, nabad in lagu wada noolaado. Haddii la heshiiyo waa nin walba gobolkiisa ha maamulo, nin walba gobolkiisa ha xarxaarto, nin walba canshuurtiisa waddankiisa gobolkiisa wax ugu qabsado. May garateen? Marka waxaa weeye hala kala wareegto. Mooryaan yahay, cidaad madaxweyne u tiini iyo cidaad maamushaan iyo cidaad maxay teen hogaamiye u tiini iyo cidaad maxay teen aad madaxweyne u tiini iyo cidaad maamushaan midna ma jirta. Argagixisayaal mooryaanadaa tihiin oo dowladdu waxba ka aqoonin, tuuga ah ee farahooda kala xadhaya. Waana u sheegahayaa madaxweynaha soo socda Maraykankana, waa sheegahayaa raggii dilay Maraykanka, ciidamadii Maraykanka hilibkooda googooyaad ka mid ahayd Qorqooro oo Fiqi ka mid ahaa oo Ina Cabdishakuur ka mid ahaa oo Mahad Salaad ka mid ahaa oo maxay tahay Sambalooshe ka mid ahaa oo Xasan Sheekh ka mid ahaa. Nimankii Maraykanka dhiigoodii, askartii Maraykanka hilibkoodii googoosadaa ka mid tihiin. Oo maxay waxaa ka mid ahaa ninkii lahay Cabdi Qeybdiid baa ka mid ahaa. Waan idin sheegahayaa, waa ballan, waana gudbinahaya, Maraykanka u gudbinahaya. Criminal inaad tihiin, kulli dhiig yacba tihiin, waddanka soo baabi'iseen. Waryaa, waa idinka tegi, khayr baa idinkaga tegi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Warlordka UAC oo dhan maaha, aniga shacabka Hawiye ma haysto, laakiin UAC dii gadaal shacabka ka taagan ee qabiil dagaal sokeeye, dagaal sokeeye. Adeer, shacabka Hawiye gadaashooda ka soo baxa. Tuugo yahay tuugadu dhashay ee mooryaanta UAC da. Shacabka Hawiye ma haysto. Shacabka Hawiye waa kuwaad leynaysaanoo guryahooda ka barakicinaysaaanoo qabriyadooda faganaysaan. Tuugo yahay mooryaanta. Waryaa, khayr baa idinka jeega, guuliyo gobonmaadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waa reer Caabud Waaq iyo islaantii Foosiyo af weyne la leeyahay, meel kasta taagan, laclacdaahay, maxay hayteen, baaba'day, mashadooyada noqotay, meelaha taag taagan ee Qoorqoor daba taagan. Igu sawir Cabdiqoorqoor meeshu fuftad ka ruxay, fuftad saas u ruxaysa. Igu sawir iyadoo habar laclaca oo mashadooyaa oo isku dhex yaacday oo qayramtay, see qurun ugu jirtay xaaraan dara kugu dhacday dheh, inkaara kugu dhacday, jinni kula teg, jinni kula teg, jinni baas kula teg, musiibo kugu dhacday. Maryaa, waa idinka tegay, khayr baa idinka kuligoona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas ayaan ku.